Daash Somali TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Raaskambooni oo ay joogaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in heegan buuxa xilligan ay ku jiraan. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay u diyaarsan yihiin la wareegitaanka ciidanka ATMIS, si gaara kuwa Kenya goobaha ay ka baxeen. Waxaa lagu xoojiyey cutubyo kale oo ka tirsan militariga, qaybo ka mid a nabadsugidda ayaa lagu sii xoojiyey. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta lagu wado inay gaaraan magaalada Raaskambooni, halkaas oo ay dhiirigelin ugu sameyn doonaan geesiyaasha qaranka. Xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana qorshuhu yahay inay halkaa gaaraan. Sidoo kale Raaskambooni waxaa jooga taliyaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wararkan deg dega ah oo aad ka daawanaysaan Daash Somali TV, wixii kusoo kordha, daawadayaal, waad daawan doontaan.